Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashasoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, hogaamiye waa maxay, ummad maxaa la yidhaahdaa, yaa qiimo leh, maxaad u taqaanaa hogaamiyaha? Midka naftiisa u carooda, gurigiisa u carooda, cid kale aan ka nixin, mise waxaa u taqaanaa hogaamiye qofka ummad ka fikira, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba? Halkan waxaa idinkaga muuqda gabar xilli dheer la haystay oo reer Israa'iila. Halkaana waxaa idinkaga muuqata hooyooyin calanku madaxa ugu xiran yahay, hoggaan waayey, garab waayey, hiil waayey, oo ay ku diganayso ina baarqab, ayna leedahay obababababo atatatatata, ma gurigay leeyihiin. Waxaan rabaa marka qab oo waxay leedahay islaantaa meesha taalla oo ilmaha Habargidir dhashay, oo Habargidir oo aabbaheed askariga ahaa oo gurigeedii la dumiyey, oo aabbaheed dalkaa u dhintay, oo aabbaheed magaaladan difaacay, ina baarqab oo Ingiriiska joogtay, iska laamaysanaysay, waxeed iska jajabsanaysay, Xamar inta ugu timid madax noqotay, inay meyd garaacayso. Kaaga sii darane, islaamihii Habargidiroo ayada la eg ekaa oo xusuulla baruurta ahaana ay leeyihiin habaryaraan u nahay gabadha, maxaa laga rabaa? Waxaan la yaabanahay waxaa hal gabar oo Swedana iyo hal gabar oo haddii Ilaahay ku roon yahay Israa'iila miisaanka intaas la eg loogu bedelanayo. 1000 qof aa lagu bedelanaya hal gabar oo Israa'iila, halka gabadha Habargidir cid difaacta la waaye. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo aniga Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa iyo gacantiisa ayaa dadkayga lagu dulmiyey. Intaasaan sheegaa. Masalaan soo qaadanayaa, waxaan helay gabay aan tiriyey waa hore oo aan u tiriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii uu xildhibaanka goobayey. Gabaygaas maalin anoo warwareejinaya waxaan ka helay xilligii 2022-kii meed meelahaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haddii Ilaahay kuroon yahay xildhibaan hala siiyaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa halyey culuse, ciddiisaa gabtaye, waa nin ninkay cugan lahaayeene carrigaaba loo dhiibi lahaa calanka guud yaale, inuu geesi caalamiya yahay cidaha gaarsiiya, inuu ciidda daafici yaqaan cidaha gaarsiiya, tolkay inuu caawin karo cidaha gaarsiiya. Cisho hore isagaana yidhi waa cunaa bahalku, cod dheer isagaana yidhi ciilqabaa yimid, inaan caaq lala simayn cidaha gaarsiiya, calool dheragtay baa maagaysee cidaha gaarsiiya, doqon baa canjalafaynayee cidaha tolow cidaha gaarsiiya, caawimo inuu idinka rabo cidaha gaarsiiya oo xildhibaanka siiya, cadowgiisa how raacina ciil rag, cadowgiisa how raacina ciil ragow qabe e, geesi aan codkiisii la socon oo cidlada taagan, fula ciidankiisii wataa maalin cayrsada e, bal u soo cimaamada dalku ciirsi. Gabaygu waa dheer yahay. Marka Cabdiraxmaan markaa sidaa lahaa, waxaan islahaa ninka u soo bannaan baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo Sheekh Shariif oo maa'ido lagu xabadeeyey bannaanka, ninkii usoo istaagay oo julbuhu murxeen ee xoogaa xabadaana riday ee u soo baxay, waxaan islahaa gabdhaha Habargidir waa dhex istaagi doonaa. Laakiin waxaan ogaaday walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Inuu is yiri Cabdixasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haddii la galay adaa ku xiga, laakiin uusan walaalkay ahayn, uusan waxba ka bedelnayn ragga kale oo cagabaruurta. Markaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa in Cabdiraxmaan miisaan yeeshee, kuwa kale canaanba igama mudna. Cabdiraxmaanow, adigaas aan ku canaananayo ayaan raje kaa qabaa weli oo dhaama kuwa kale, balse dhiganaha buugga ka soo bax. Cabdiraxmaan, tolkaa kufaan. Cabdiraxmaan, cidda xildhibaanka ku siiso qabiilkaa sheego. Cabdiraxmaan, gabdhaha iyo wiilasha dhex istaag iyo guryaha burburay. Maalin adag baa taagnayd ood bannaanka ugu soo baxday Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo niman Abgaala oo tolkood usoo bixi waayeen, cay bay kuugu bedeleen. Aniga beertaabad igu noqotay oo ah inta ku soo masawiraan adoo sii gabanaya 15 codow heliyey in sidii Farmaajo kabaha laga gooyow rabiyaa. Haddii Abgaal la dilayaad usoo baxday ee Habargedir iyo Cayr gabdhaha ooya uma soo bixin, mana matashid Abgaal ee waxaa matashaa Habargedir iyo gabdhaha Cayrow ooyaya. Cabdiraxmaan, si dhaba miyaadan u xisaabtamin? Meeshaad joogtid waa Africa. Ingiriiska bal u noqo. Xildhibaanka degmada Manchester iyo xildhibaanka xaafad London ka mida, dadka deegaanka deganoo soo doortay baahidooda u dhegeystaa, waana la bannaan baxaa, waana dhex istaagaa. Waa hadduu Ingiriiska joogo. Caqliyadda saxdaana saas waaye. Diin ahaanna waxay ku leedahay, Cabdiraxmaan, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyati. Sidaa markaan ku leeyahay, wax weynaan kula rabay, laakiin mid baan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow. Goobaanle waxau ahaa nin cayra, Cabdiqaasimna waxau ahaa nin cayra, Shabeelna waxau ahaa nin cayra. Cayr dhexdiisa marka la dagaal gelinayo waa ku kala miisaan badnaayeen. Nin aan dhalad ahaynna kuma jirin. Maxaa kalifay? Shabeel iyo Goobaanle waxay ahaayeen kuwa dadka hoos kala soo bilaabay, kadibna kicin kara guux aan caadi yahayn, nolol iyo geeriba macnay sameeyeen. Weli waxbaa ka dambeeyey wixii Goobaanle. Shabeel oo dhintay oo nolol iyo geeri aan lahayn, ninkii yaqaanaa yaqaana, magaalada Muqdisho ayaa hal habeen u xirnayd gees ilaa ka gees. 10,000 oo baabuur iyo 500,000 oo qof ayaa u soo baxday si been ah, Shabeel waa nool yahay. Baabuurtaasaan anuu ka mid ahaa. Weleleg weleleg weleleg, Shabeel waa nool yahay, waa been, nafteenaan qancinaynaa. Asoo dhintay ayuu ka miisaan badnaa Cabdiraxmaan maanta adigoo nool. Cabdiqaasin umaba diyaarsanayn, ma ahayn nin dagaal in la galana raba, dadkana hoos kala soo bilaabay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Cabdiraxmaan iyo kuwa kale oo Habargedirtaaba, waxaan rabaa inaan dhaho, waa maxay dadku Habargedir Caydiid waxay u taageereen? Caydiid cayr miyuu ahaa? Sacad oo dhan miyuu ahaa? Yow ka dhashay Caydiid Sacad haddii la kala qaado? Reer Jalaf, odaygii reer Jalaf ugu weynaa, Macalin Cabdulle, 40 maalmoodaa Madiina lagu haysto, waana la toogtay, owr kama dheeliyin. Waa nin reer Jalafa, laakiin shaqadiisa waxay ahayd nin magaalo jooga, ilmihiisa korsada, macallin iskoola, dadka aan ka fikirin, dantiisana yaqaana, laakiin dan guud aan ka shaqayn, aan golaha ka hadlin, dadka ummadda aan ka hadlin, kadibna miisaan waa yeelo waayo. Laakiin Caydiidii asigu isku noocay ahaayeen. Caydiid muxuu ahaa? Nin dadka hor istaaga, u qudbeeya. Gabar ree Ayaanlaa ayaa Baydhaba lagu dilay, ciidana loo diray in lasoo ogaado. Waa la yaqaanaa gabadhaas, xilligeedana waa la yaqaanay. Hal gabaray ahayd oo cayra. Caawa xaggey marayaan? Ma la socotaan kuwa Habargeertoo dhegaysanayow? 2008-dii Amxaaro Bakaar, Amxaaro Xamar joogta, warshadda baasada joogta, isbartiibada joogta, Kismaayana joogta, madaxtooyada joogta, Baydhabo joogta, Ceelasha joogta, Afgooye joogta, ayaa reer Gurceel Shabaab iska dhiciyeen.
Maxaa kalifay? Sideed qof markay marayaan ayay qofkii sagaalaad oo tobnaad ka dhigeen gabar ree Ayaanlaa, Duniyo Sheekhdoon Cismaan Qaylo. Duniyo maalinkii la dilay, dadkii Gurceel joogay waa kaceen, waana dagaalameen. Gob iyo dhaqankeed waa kaas. 2008-dii raggii la dilay waxaa ka saamayn batay Duniyo maalinkii la dilay. Ragga gobtaahuna dhaqankaasay lahaayeen. Waxaa Habargidir maanta lagu samaynayo, dumarkoodiina ma garan, raggoodiina ma garan. Wax kastoo nalaku maamuuso, wixii gabdhaha Habargidir ooyin ka dhacay ninka aan dareemin hogaamiye ma astaahilo. Waxaan rajaynaynaa hogaamiye ma haysana inay kugu cusub noo soo baxaan. Ka mid noqo adigu. Marka waxaadna soo qortay haddaa Habargidir tahay, indha ku garaadlayaalku waa kuwa sababta u ah inay Xasan Sheekh Maxamuudna keenaan, ina baarqabo Xasan Sheekh Maxamuud caayaysayna inay gabdhahanaga ka oysiso, raqiis ka dhigaan. Qabiil gabdhahoodu raqiis yihiin oo ilmahoodu raqiis yihiin oo fuqaradoodu raqiis yihiin oo qiimale ma jiro adduunka. Dadka adduunka waxaa lagu qiimeeyaa meesha ay degan yihiin, dadka joogaahu siday isku xuquuq u yihiin. Waxaa Abgaal qiimo u yeelay, degaankooda qiimo u yeelay, gabdhahooda. Naag Abgaala liisoo diray maanta waxay leedahay: "Soomaali haddaan mudulloodnahay annakaa u fiican, martiyaa naloo yahay." Martidaa ba'day, martidaa ba'day, martidaa ba'day, martidaa ba'day. Xaggee marti lagugu yahay? Haddii lasoo helo 20 qoys oo Jajeelaa, 20 qoys oo Gaaljecela, 20 qoys oo Raxanweyna, 20 qoysoo haddii Ilaahay kuuron yahay Daarooda oo Mariixaana, 20 qoysoo Dhulbahantaa, 20 qoysoo oo Laylakasaa, 20 qoysoo Ogaadeyna, 20 qoysoo Cayra, 20 Saleebaana oo Kaaraan Abgaal la degan haddii lasoo helo, Abgaal martiyaa loo yahay. Haddii lasoo helo magaalo kale oo Abgaal degan yihiin oo Abgaal keliya degan yahay oo Soomaaliya marti ku tahay, haddii lasoo helana Abgaal martiyaa loo yahay. Abgaal Xamarna ma lahan, martina looma ahan, ee waa dad baarasayd oo minishiibiya oo ku dul nool dadka Soomaaliyeed. Dowladnimadaana kibrisay. Xilli ayay Mareexaan ku gaareen inay dhahaan magaalada Muqdisho iyo deegaankeedaba annakaa iskale, annakaa noona ku nool yahay, annakaa magacyadana ku yaallaan. Cabdullaahi Yuusuf oo Majeerteen watay oo boqolaal kun oo qof iga dilay, ciddiisu ilaa hadda waxay ku faantaa in magaalada Muqdisho dhaqaalihii laga keenay Boosaaso iyo Garoowe lagu bixiyey oo dowladnimo la keenay. Cabdiraxmaan waa dhegeysanayaa oo waxaas maqlayay. Cali Geedi wuxuu ku faanaa dadka naga isagoo baabi'iyey kama shalaynayo dadkii aan barakiciyey, dowladdeyduna wa shaqo fiican ay qabatay. La iskuma eedayn. Adeerkay Gacma Dheere oo Cabdiqani Etoobiya ayaa maantay nool, waad soo warsan kartaan. Ninka gaabanee reer Hilowle, rag badanaa dhintay oo eedhikaarka Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibaya arrimaha gudaha. Soo su-aala, Xamar uu joogaa Cabdiqani Etoobiya garaadka. Muddo 4 bilooda oo Ismaacato uu mucaarad ahaa oon Baydhabo joognay, duhurkii markii meesha jaadka la fadhiisto kursiguu meeshaan dhigan jiray Gacma Dheere oo mucaarada. Maalin kasta wuxuu dhihi jiray: "Exactly Cismaan, saxaa tahay, mooshinkaa wadda waa fiican tahay, hawshaadu waa dhagdhag, xaalku waa aboosto." Mooshinkii ugu dambeeyey Cismaacato wasiirkiisii uu iska casilay, wasaaradihiina waa casilay. Dowladdii lasoo dhisay, Cismaacato wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaa lagu magacaabay 4ta bilood ninkii nala joogay oo nala mucaaradayey Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf, ninkii la dhihi jiray Gacma Dheere. We were shocked, aadaan u shoognay. Aniga waa shoogay. War Ismaacato ninku muxuu ahaa? War ninku muxuu ahaa? War ninku muxuu ahaa? Wuu wasiirka u qaatay, isla wasiirkii Cismaacata iska casilay. Dadka noocaasu waa nala joogaan, waana siyaasiyiin. Waxayna lahaayeen dadka Xamar ka qaxay dalxiisay aadeen. In fargoodood lagu qoray ahayd oo lagu daro booska Caligeedi.
Si aan uga badbaadno in mar kasta qofba qofka ka xumaa uusan role model u noqonin. Siday u socotay waxay gaartay in Dhaban Cadoo 90 jira uu yidhaahdo: "Kursiga hadda waa soo gataye, maxaa iga rabtaan?" Ganacsigiisana uu Zambiya uu lacagta u qaato, Zambiya uga gato guryo iyo baabuur. Qof kastoo Habargidira oo xil dadka naga u qabta, lacagta u qaato, meel buu la aadaa. Dadka aan dhaliilayo caaway markaan Cabdiraxmaan usoo horumarinayo, Cabdiraxmaan adaa weli johoro sida ee cayrka kale maba dhaliilayaba. Aroosyada ku mashquula iyo Habargidirta gaartay ayagoo shir qabsanaya inay aroos ku dhuntaan. Ayakiina waa isdileen, annakiina waana dileen. Waxaan rabaa marka, waa maxay hogaamiyaha loo baahan yahay? Hogaamiyaha loo baahan yahay oo saamaynta leh. Waxaad fahmi kartaa kelmadda la yidhaahdo "Horweyn geel xasuus baa loo shubaa". Horweyn geel xasuus baa loo shubaa. Oo maxaa loogu shubayaa? Markay caano iyo xilli adag iyo xilli abaara, markaad caanaha ka dhantay oo maashay oo dhaay iyo karuurba ku cabtay, xasuustaasaad u shubaysaa, oo qurbac yar ka qalatay oo owrka dhaansatay oo ratiga ku guurtay oo diyo isaga bixisay oo gabar ku guursatay oo lagugu ixtiraamo, cidda geela lagu yidhi. Sidaa darteed ayaa xasuustaasaa loo shubayaa. Oonkal waa loo dul qaadanayaa. Reebaadiyuhu waa isla dhiciyaan: "Yaa maali jiray? War ila dhici." Waa la wada leeyahay. Ninka soo martiya, waa maxay sababta marka geel la qaado? Example, niman ree ayaan la cayraa geel laga qaaday, waxa meesha joogoo dhan waa duulayaan. Wixii dhinta layskuma haysto. Oo maxaasaa loo yeelayaa? Waa marka hore waa saldanad ka dhexaysa dadko, waa geelo, waa wada leeyihiin. Waa marka labaade, geela tolka diyada laysaga bixiya, waa la wada leeyahay. Waa marka saddexaade, caanaha laga wada cabaa marka loo soo martiyo. Waa marka afraade, waa la kala maashadaa awrta iyo geela irmaankaaba. Waa marka lixaade, calaamad beeleed uu leeyahay oo beesha ilaashata. Sidaasaa marka waxau noqday in la wada ilaaliyo. Haddaba gabadha Habargidiroo meeshaa taalla oo ina Baarqab ay ku diganayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu raallida ka yahay, cid ka daba hadlaysana aan la arag, qof saamaysay lama arko, qof soo qaatay analysiska aan samaynayo oo xil hayo xildhibaan oo Habargidirna lama arko. Warka aniga aan sheegayo waxaa iiga habboonaa xildhibaanada Habargidir, balse maaha, waa asal madoorshayaal kuwaasoo mirahoodii maantay guranaya. Xasanna waa ku mahadsan yahay inuu ogaaday inaysan miisaan lahayn oo dadkooda ay u daran yihiin. Xaqiiqdii waxaan hubaa haddii uu jiri lahaa qof Habargidira oo hogaamiyaa oo sifaadkan aan sheegaya leh, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka baqi lahaa oo wallaahi. Hadda Cabdi Qaybdiid nin ma la yidhaahdaa saamayn uu leeyahay hadduu ka faa'iidaysanayo? Oo saamaynta uu leeyahay waa maxay? Rag dhintay oo ka soo haray historyga dadkaana waa hayaa. Saaka baahi uu ka baqayana male. Taariikh inuu noo qoro ka taga asay u fiican tahay si ilmihiisa aan loo dulaysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xilliga la joogo ma la socotaa inuu warkaygu la socdo? Ma la socotaa xilliga la joogo inay tahay 3 sano in la dhaafay? 3 sano marka la dhaafana, Soomaalidu ay gorgortan ugu jirto, compromisena ay ka gelayso 2026-ka, sanadka soo socda waa doorashee, sida loo kala qaadan lahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Haddaba Habargidirta madaxweynaha goobaysa ama dan kale inay ra-iisul wasaare noqoto ama inay madaxweyne soo dhisato ama inay ra-iisul wasaare soo dhisato ama inay dowladda soo socota ka qayb qaadato, tan waa ku qaday. Niman Mareexaana soo waco waxay ugu dhaheen: "Habargidirey, sultaan ra-iisul wasaaraha idin siinay waa ciyigii waa ka baryaa." Eri ciyigii waa ka baryey. Ra-iisul wasaare 4-tii sano dhammaystay, wax ku haray lama arko. Shandhal naag iyo shandhal geela ninka iskale looma dhaamo. Waxba ma ahayn aadna siiseen, ciyigii waa ka baryay ahayd. Ragga wax raagaa rag kuma sama. Baktiga ma cunto Habargidir. Kursigu wuxuu ahaa kursi aan darayo ahayn oo subaxaas aan la gowracin oo hilibkiisu uu nadiif ahayn. Qurun buu ahaa, qurun. Qurunna sidiisiyaan u maamuusnay, laakiin qurunka laftigiisa inaan annaku madaxweyne ku goobanay ahayde, inaan qurunka sii qurmayna maahayn, waa sii qurminay. Rooblana abeesow noo keenay. Ilaahay waxaan ka baryay abeesadaas, Rooblow, inay ku saamayso, dhibkay dadka naga u geysatana mustaqbalkagaa siyaasadeed ay ku noqoto mid ku hardhan.
Maxaa yeeley waa ka hadli weysay. Waa kuu hadalnay haddii lagu dulmiyey, waa kuu hadalnay haddii lagu maagay, waa ku garab istaagnay, waa dhaliilnay Qoorqoor oo adiga ku dulmiyey, laakiin wandhay waa noo hadli weysay. Maxaa yeelay hogaamiye maadan ahayn markii hore. Maalinna qofku ma dhasho. 50 jir maalin dhalanayaa ma jiro. 50 jir hal maalin macno samaynaya ma jiro. 50 jir lagu qaangaaro ma jirto. 50 jir maalin hal maalin la bartay hore aan loo oqoonna, nin ilmihiisa naagtiisa ka adagu ahaa, hogaamiyana maaha. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, markaan Cabdi Qaybdiid leeyahay, waxaan ka wadaa ragna waa uu la soo joogay, xogna waa hayaa, calal aqal sifo un hogaamin waxbuu ka leeyahay, hadalkiisu saameyn uu leeyahay, waa kala yaqaanaa qoraxda iyo boorka, xabadaha dhacayana kuma habsaamo. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. 89-kii niman cayra oo gobol Etoobiya ka yimaado, Wallaweyn soo maro, Xamar qorya soo geliya, Wallaweyn nagu soo mari jiray 88 ilaa 89. 89-kii aan qori ka iibsanay aka Wallaweyn anakoo joogna, si aad Barre waa joogay. Qori dibile la yidhaaho beerlaabaan ka iibsanay iyo shan qasnadood meeshaan dhiganay. Xabaduhu markay dhacaan, fulay saasa ma ahayn, laakiin xabaduhu markay dhacaan waa ku baygagay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogaa sibaa u naxnaxayay. Waagii dambe waxaan gaaray hadday halkaan iga marayso iyo hadday agteeda ku dhacayso iyo hadduu xagga ii dhaafo iyo hadduu xagga ii dhaafo inaan caadi ahoona isbedelin. Markaa sidaa leeyahay, waxaan ka wadaa Cabdi Qaybdiid waa nin noocaas oo kalea oo garan kara in gobonnimadu ay ku jirto taxta dilaalu suyuuf. Waxaan rabaa inaan la hadlo islaamaha xusuulo baruurta oo Habargidirta ee ayakoo doonaya inay qariyaan dhibaatada dadka naga haysata soo qoraya: Muqdisho waa qurxoon tahay, nabadeeda ciddii dan baa jirta. Ciddii dan male nabadda Muqdisho, ciddii dan male. Ee waxaa la diidan yahay in Abgaalna ay u qurxoon tahay, dhaqaalahana ay qaadanayaan, Soomaalida kalena ay u qurxoon tahay, balse gabadha Habargidir ay ku dhex ooyeyso, xilka Habargidirna lagu qaybinayo, ina baarqabna ay nagu diganayso. Taas way midda la diidayo. Xil iyo xoole iyo maxkamadna hal beel qaadato. Waxaa la diidaya waxay tahay in sida ree Kooshin iyo reediini u talinayeen ay Abgaal u taliyaan. Waxa la diidaya waa midda. Waxaa la diidayaa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed inuu noo soo qaado 20,000 oo qoys oo Habargidir inta la barakiciyey, Odowaa uu nagu yidhaahdo xisbiga waxaan ka ahay xoghaye, ee balaqaas nolololo qabiil ishkina in waxaa loo qaado ayaan diidannahay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo saad wax u fahamtid. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal waa niman Isaaqoo wada dhashay, isu heeliya. Waxay iska diideen in jufo ay ka noqoto midka la doorto maaha, midka kale ayaa xisbiga u hara. Laba mar bay feenteen Habar Awal xisbiga Kulmiye. Kaahin bay ku maczuumeen, ay ku dhaheen adugu markaan feena hadday wax ku hareen. Xasan Sheekh iyo Abgaal waxay garan laayihiin xisbiga UPD oo laba mar ay feenteen, annakoo dadkanaga la baabi'inayo, inay dhahaan bal mar saddexaadka Odowaayow guddoomiye ka noqo, kan dheydna ka noqo cala al aqal. Laakiin qurun baruur quruntay oo quruntay oo quruntay oo dadkanaga lagu dul dhaqay in la yidhahdo xogeyo ka noqda, cay bay ku tahay Habargidir. Cid noo soo qaadi kartana male, nolokumana matalo. Ciddii laga dulboodi karaa laga dulboodo. Uf inaan dhahno waxa uraya xaq baan u leenahay. Maxaa yeelay Abgaal, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis ayaa isxiga. Waxaan isku nahay ani Abgaal ma aqaan. Kuwaas waaba isu helayaan, way isu damqadaan, way isu ooyaan, ha dhaqanka waxbay iska shabahaan, ha way isku col. Meesha Habar Jeclo lagu dilo, Habar Yoonis waa ka cararaysaa, laakiin meesha Abgaal lagu dilo aniga waa joogi karaa. Ma aqaan anigu meesha aniga lagu dilo Abgaalku waa joogayaa, laakiin meel Abgaal lagu dilayo anigu aan joogo ma arkin, haddaanaan dagaashanayn labadeenu. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho marka, walaalayaal, maxaa aamusiyey dumarkii Habargidir dal iyo dibad joogay? Maxaa aamusiyey? Maxaa idinka dhigay guulwadayaal beena? Xisbigeen qofay cod ka noqonaynaa? Shan xaafadoodoo Xamar dadka nagu ugu badan yahay degan yahay waa jidka warshadaha ilaa iyo Ceelasha, ilaa iyo Kaxda, ilaa iyo haddii ila leeyahay Garas Baalley, ilaa iyo meesha la yihahdo xaafadan Yaaqshiid oo jidka warshadaha halkaa ka ilaa Balcad gasha. 15 xaafadood doorasho laga qabanaha lagu yidhi.
Waad ku faraxsan tahay, waa ku baashaalaysaa doorashaha kii kala maya. Habarta afka buurdeed kula ina baarqabahay. Aad baan uga xumahay in islaamaha Habargeer kuway dhalan xataa ay yihiin kuwa Habargeer ugu neceb. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, gabadhaas gabdhaha Habargeer mar bay ahaayeen oo loo ixtiraami jiray sida gabadhaas reer Falastiin loo soo dhaweynayo, reer Israa'iil loo soo dhaweynayo. Wax kale isma bedelin, hoggaankaa isbedelay. Wax kale isma bedelin, hoggaankaa isbedelay. Hoggaankaasaan goobaynaa. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho: kuwa Habargedirta weli rajaa leedihiin. Cabdiraxmaan, adag aan kula hadlo. Cabdiraxmaan, dadka aad matashid, Ilaahay waa kugu gargaaraya, dhex istaag. Cabdiraxmaan Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inaad usoo bannaan baxdid oo kaarar soo qaadatid iyo bannaan bax. Waxaad garatay subaxaas in la dilayo madaxda musharaxiinta, naftaadaad u baqday. Musharax maahayda, kursi Habareji oo cayr leeyihiin ayaad ku fadhisaa oo qabiil leeyahay, waa dulman yihiine garab istaag. Xataa Habareji dhex istaag iyo Badhaalo, xataa haddaad Ayaanle iyo kuwaas kale iska dhaaf. Intaasaana anfacaysa. Waxaan dhihi lahayn, war Cabdiraxmaan iyo Badhaalo iyo Habareji iyo Sabuux waa difaacay, aawi annaka Kenyaan dhihi lahayn. Laakiin cidna maadan difaacin. Way ila murmayaan kuwa Habarjida, waxay leeyihiin qaarkood, Cabdiraxmaan maxaa u taageeraysaa? Kuwa kale sheegidba male, adigaa lagu sheeg sheegaya. Waxaan rabaa marka wax rag looguma maahane, Cabdiraxmaanow, subaxii aa banaanbaxaysay cayna waa ka qaaday oo laguguma ammaano, in lagu ammaanay ahayd oo Abgaal waa kugu caayaan. Mid aan kugu ammaana maanta ma samayn kartaa? Waqtigu waa gaaban yahay, waqtigu waa gaaban yahay. Walaalnimo kaama rabo an waaye isweheshane wanyahow haygoyn wadnaha. Waxaan rabaa Cabdiraxmaanow iyo tiimka aan la hadlayo o dhan oo Habargeerta, waxaan rabaa inaan dhaho siyaasiyiinta, maalinkaad kursiga goobaysaan dagaal kow maahan ee maxaa diyaarsateen? Shacab horweyn geela oo xasuus idin shubaya ma diyaarsateen? Sifaadkii hogaaminta oo dadka Caydid oo u dhex geli jiray ma u dhex gasheen? Dumarka iyo carruurta ma ka fikirtaan? Muuse Suudi calal aqal sifa hogaamiyuu leeyahay. Maxaa yeelay Mirnaayo anaa degan, Abgaalka degan lama barkicinayo taagan yahay, danta Abgaalna anaa u taagan. Cabdiow, maxaad sugi? Adiga eed waa ku qabataa, wax aan ku faray male, ogaanaad wax halaynaysaa Cabdi Qaybdiidow. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: islaan dagaalka dadka gelisa oo qayla dheera soo galay, Cali waa la dilay, Faarax waa la dilay, Cali waa la dilay, dhiig malihid, gogorda qaado, Cali waa la dilay, Faarax waa la dilay, rajabeetada xiro, dhiig malihidin iska dhici dhihi jirtay 20 sano. Mar 100,000 oo ragga dhinteen ay subaxii dambe waxay maqashay islaantii cawrala ahayd oo ree hebel oo adiga kugu nooc ahayd waa la dilay. Subaxaasay tiri, tolbeelay, saakaa dagaalkow yahay, saakaa dagaalkow yahay, saakaa dagaalkow naa, maxaa dhacay? Asay soo cawrala lama dilin, cawraladii halaaga ahayd oo haddii Ilaahay koraya anigoo kale ahayd. Asali hadda ma dhaqanahay anaku 100,000 oo nimaa dagaal u dirtaa dhimatay. Asay tiri, ma dumaraa la dili jiray? Hadde dumar maa la dili jiray? Maanta dagaal kow yahay, heblaaye haddii la dilay naagta loogu aara waa aniga. Cabdiraxmaan subaxi aa banaanbaxaysay, waxaa u banaanbaxaysay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haddii la dilo qofka ku xigo waa aniga, ma u banaanbaxaysay? Intaas waa garanay ugu geopolitic qoraalka la qoro, garashada la garto. Haddaan la garan waxa la garan karo si loo garto ma oran kartid waxaan la oran. Haddii la orto waa maxay waxaas? Annakaa ma fahmi karinba, maba noqosaysaba. Waxaan fahmi karnaa cayraan matalaa, xildhibaan cayraan ahay, nin Habargedirahaan ahay, dadkayga maxaa loo dulminaa? Anaa matala. Maxaa qaas uga dhigay barakaca? Maxaa bakaara gaar loogu cashuuraa? Fiiri Cabdiraxmaan, adaan kula hadlaa. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh iyo Odowaa Sheekh Shaakir ay la hadlayaan. Cayr ma matalo. Maanta Gurceel waxaa jooga ina Macalin Nuur, waa nin Wacayslaa, Xasanow la shaqeeyaa, Gurceelaa looga xadraynaa. Maxaa matashaa Cabdiraxmaan? Maxaa matashaa? Ma awoodaa oday cayra adoo madaxweyneha oo cayr baabi'iyey in nin cayra Oo Ceeldheer looga xadreeyo ma awoodaa? Ma awoodid. Dowladnimada siday Abgaal ugu xisaabtamayaan oo cidiyaha oo kala harka lahayn oo gabar iyo odaya oy dadkanaga u isticmaalayaan oo u baabi'inayaan, yaa u dayacay? Mahadaa u dayacay, adigaa u dayacay, ina Macalin Maxamuudaa u dayacay, yaa midkaan ilkaha dheeraa u dayacay, gunta guntu dhashay in hogaaminta oqoono cayraa u dayacday. Maxaa ka galay Gurceel? Sheekh la siyaartay miyaan leenaha annagu? Macalin Nuur soo kuwii Caydiid laamaha dagaalka gale kadibna hala soo qabta lahaa. Sida dad aa u haysataan qiimo badan oo geesiyaala oo dhimashada aan ka baqin iyo siday u hoggaan xun yihiin Habargidir aan aad uga xumahay. Waxa ay dhibaya leefkaan la soo galaa taas waa sida gabdhaha Habargidir qiimo u leeyihiin iyo sida ina Baarqabo gafuur tuuran ay ugu baashaalayso, waa midda aan ka seexala ahay. Dadku waxay ku leeyihiin wixii hore ha ka sheekaynin. Qof wixii hore aan ogeyn waxa maanta kama sheekay karo. Kor u wad ama hoos u wad, qabiil dumarkooda iyo fuqaradooda iyo masaakiintooda taarget ay u yihiin cid walba inay ku digato oo cid walba ay cayso oo cid walba waxay rabto ay ka sheegto. Ee Xasan Daahir oo xabsi ku jira, wiil calool buuran oo Hindi soo shaqo tegaya oo Saalax la yidhaah oo Abgaal ugu qosolsiiyo. Xasan Daahir baa wuxuu yidhi, Xasan Daahir uu yaqaanaa, shalaa la su'aalay Raaskamboni as uu qooway meeshii AMISOM ka guurtay, Raaskamboni iyo xaggay ahayd uu yidhi, Kudhaa iyo meeshii kale xaggay ahayd. Nin yaqaanaba maaha, waa geed shaqa taga, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen dal. Dhulka AMISOM meeshii ku guurtay sheegi waayo, ma garanayo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan Daahir oo xiran ayaa yidhi haddaan heesaha la dhaafaynin Xaliima Khaliif iyo Xasan Aadan Samatar hala dhegeysto. Abgaalkaa loogu qosolsiina ari ragaa tahay. Waxaan noqonay wax dilkooda dadka lagu cabsiiyo. Midaa xalal TikTok live soo qabsada Abgaal wuxuu ugu yidhi, Jamaalow, wax kale ma ahan, Xasan Habargeertu wuxuu u dhibow hayaa hee Soomaalidaa ku xanaaqaysa hadduusan Habargeerta dhibin. Ma dhagaxii shaydaankii dhagax lagu tuuri jiro oo kabcadaa noqonay? Waa shaydaankii dhagaxa u badi dhow dhow qofka kaliya daanka looga dhufanayo meesha dhagax tuurka. Haddaad tagtid xajka iska fiiri waa geesaha, mid marqaansana dhagax weyn kugu dhufaaya hadduu rabo. Qaar dadku ma kala yaqaan, qaar dhagax weyn wata, dhagaxantu waa yaryar yihiin. Sidou ku aaminay nin Abgaaluhu inta soo galo Xasan Habargeerta ma nabcee, wuxuu ka wadaa Soomaalida kale say u dhahdo Xasan waa cadaalad, saas waay wuxuu idin dhibo waaye, waa idin jecel yahay. Ilahan kuu dhaarshay ka war, ma dameerow la hadlaa, ma lo-ow la hadlaa, yow la hadlayaa? See aniga waa sababtaan u leeyahay ina Baarqab warka ay sheegay iyo barakicinta Habargidir iyo dhibaataynta waaba tension ay ku seexdaan nimankan. Maxaa yeelay anuu ma jeclaa karo anoo madaxa inaan maalin kasta Abgaal dulmiyo, ka oysiiyo, dhibaateeyo, ayaka xasuuqo, xeelka ka qaado. Yaan ku qancinaa? Yaan ku qancinaa? Meelaha zuuga oo ay joogaan jiitarka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii la dhihi jiray jiita iyo haramcadda iyo libaaxa iyo dhurwaaga ay joogaan, nimanka xanaaneeya zuugaas oo dadka dalxiiska u yimaadaan maalin kasta waxay ku raali geliyaan neef dabarfarowa iyo cawl ayay siiyaan. Cawsha miyaa la necab yahay? Maya, kuwaana raalli ku noqonaya cawsha in la dilo. Habargeeda in la dilo ugaar miyay noqotay lagu dadka macnaha zoomkan fiirsanaya oo dalxiis ku yimaada lacagta laga helaya dowladda maa lagu qancina? Kuwa badanoo Habargeeda fiirsanayo caadi u arkaan. Walaalayaal, inaan sii wado inaan iska joojiyo macno badan ima samaynayso, maxaa yeele dadka aan la hadlaya dhagxaana. Waxaan rabaa inaan ku dhaho gabadha Habargidir intay raqiis tahay macno ma lihid, qabiil ma lihid, gob maahid, dowlad maahid, sharaf ma lihid, taariikh ma lihid. Beenta waayo wallahi sida loo cartamo iyo wa iska sheeko dhuusa geela. Maxaad leedahay maanta? Maxuu yiri ninkii raggii hoobaleyn jiray saas waa tageen. Waxaa laga hadlaya waxay tahay adduunku waa isdabamaro, maalinba nin baa dheer, laakiin waxa kugu dhacay maxoogaa lagaaga adkaaday? Cidlaa laga eryooday miyaa cudud lagu sheegtay? Ma cid Soomaaliya oo kaa indha adagaa jirta? Dhimashada miyaa hadda ku daysay?
Shabaab waa guryahay kaa burburi jireen, Xasanna guryahu kaa burburiyaa. Shabaab Soomaaliya bay u sinaayeen, waxa qarxa Habargidir ha ka mid noqoto, laakiin guryo private oo la duminaa subax walba, adiga maa iskale? Yaa iskale? Haddaana aniga Habargidira dhulka dowladda lahayn, yaa la yeelan karaa? Ma jeerteen dhulkii dowladda waa qaateen, Isaaqna waa qaateen, Ogaadeen waa qaateen, Abgaal waa qaateen. Aniga intaan deganay miyaa Soomaali leedahay? Ma boos celisaanahay? Ma dhagxaanin meel u yaallaanahay? Dad iyo dunyaba waxay iiga dhinteen in oday Abgaale waxay iga iibsado, islaama Abgaalna igu digtaan. Si dhaba inaan u xisaabtano waa muhiim. Dhabiir lama waayo, waxa dhiibtaha waayin. Dhalinyaro iyo ragba waxaa laga rabaa inaad aamintid maanta adigaa hogaamiyihii ka kac. Marka hore hadal, marka xiga aamin inaad tahay xilligaagii. 30 sanaa jirtaa, 40naa jirtaa, 50naa jirtaa, ma aadan baraarugin. Weli oday baa goobaysaa. 60naa jirtaa, odayaalaad goobaysaa, odayaal ma inaad leedahay. 65 jir baa tahay, odayaalkii annaga xumaadaad leedahay. Who are you? Maxaa tahay adiga? Maxaa ka bedelan tahay ninkii shamiliska ahaa oo haddii ilaahay ku nina ahayn aan naagta ahayn oo naagaha dhex joogay ee maska guriga markuu soo gala cararay, inta rag ma joogo sii lahaa soo balaf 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 le? 65 jir oday goobaya, 50 jir hogaamiye goobaya, 40 jir hogaamiye goobaya, 30 jir ciidan goobaya, 20 jir hooydii ooyeyso oon caraysnayn, xataa ma caraysna. Markaasaa lasii isticmaalayaa inta Abgaal lacag ku bixiyaan islaama iyo gabdhaha Habargedira aa laleeyahay caaya. Anoo Habargedira oo caayir Sacad Saciida oo Habargedira adduunka ma dhibaana u necbahay. Kow kow kow. Anoo Habargedira oo saruura waxaan adduunka u necbay eelay. Oo maxaa noo dhibeen? Maxaan isku haysanaa? See u nici karnaa qabiil dhan, umadeed, ummad dhan? Maxaa ma isku calaf baa nahay Raxan Weyn? Ma madhibaana isku calaf nahay? Ma Ujuuraana isku calaf nahay? Maxay naga qaateen? Xaggee naga barakiciyeen? Soo Soomaalida koonfurta Muqdisho nala degan maahayn oo sharafka naga iyo karaamada iyo qiyamka naga ku noolaa taxta karaamata Habargidir ku noolaa maahayn? Markii Habargidir karaamadeedii dhimatay, soo nalama aysan dhiman. Martiyaa naloo yahay, annaga xaggaa naloo yahay. Wax marti ku noqon kara male. Martidaa ba'day, martidaa ba'day, muufaad ka soo dhargtay, martidaa ba'day. Yaa deeyo marti u noqon kara? Yaa deeyo marti u noqon kara? Yaa deeyo marti u noqon kara? Caligeedi iyo ina Baarqab yaa marti u noqon kara? War adeer reyaalow, nafaa la goobayaa, kolley lama dhimane. War waxa macnaha sameeya waa dad, hub maahan. Waxa wax bedela waa dad, hub maahan. Waxa wax bedela waa ra'yi, waa qalbi soo jeeda, waa dad aaminsan wixii loo dhibay inay garanayaan. Walaalayaal, waxaa la gaaray xilligii loo tartamayey madaxweynaha mustaqbalka, ra-iisul wasaaraha mustaqbalka. Aan ka fikirno in aan dharka nolo ku dhaqan, aan ka fikirno kiina dilay inaanan been u camrin, aan ka fikirno islaamaha dhaqmaadayska ee Yurub iyo Maraykan jooga ee stresska qaba ee rabi lahaa Muqdisho inay mar tagaan, kuwaasoo wararka qaladkaasoo qoraya inay istubidin yihiin, aysan hogaamiyayaal ahayn, taariikhda aysan aqoonin, ay ayakii ilmahooda dalxiis meel u tagaan kaliya rabaane, aysan ummad u naxayn. Ilmahooda iyo ayaku inay dalxiis Soomaaliya u tagaan rabaan, laakiin danka ma lahan 10,000-ka oo ilmaa oo la barakicinayo, guryahooda la duminayo, iskoolaadkooda la duminayo, la kala geynayo. Iskoolkii Taleex ku yaalay, 65% ilmaha Habargidir ee Yurub iyo Maraykan dhaqan celinta looga keeno ayaa la geeyey. Waa la kala diray, waa la kala fogeeyey. Meel center ay ku noolaan karaanay ahayd, looma bedelin nabad iyo meel kale wax ka jiraan. Caawa daroona kor wareegaysa madaxtooyo, qof iyo codaa la qabanaa. Dorad waxaa laga cararay Masagaway, qof iyo codaa la qabanaa. Xaggee laga qabanayaa? 15 xaafadood oo 10 Abgaal degan yahay say sheegteen. Waa Habargidir maxay degan tahay? Xaafad iyo bar, mid nin Abgaal waa Islaam ku qabo. Yaa Gurceel aadaya? Xasan Sheekh Maxamuudna ma u diray? Xasan Sheekh Maxamuudna ma u diray ayaa Gurceel aadaya? Laakiin adigu Xasanaad mucaaradsan tahay, adna calooshaada u qufayaa. War ha la tashado oo ha la helo dad wax curi kara oo wax bedeli kara. Ha noqonin mid yadda suga, hana noqonin mid falanqeeya wax dhaca. Wax curi. Hogaamiye waa kan wax curiya, hogaamiye waa kan dadka dhex jooga. Dadku waxay u baahan yihiin qof qalbigooda kasbada.
La hadal ha ka daalin, u istaag barta. Hadday kaa tagaan waa kuu soo noqonayaani. Haddaad quusanaysid xil ha goobin, ha daalin, waa guulaysanaysaay. Dulmiga diid, waa la hubaa inaad mar aad miro dhalkiisa gaaraysid. Diid dulmi, weligaa ha ogolanin dulmi, qaasana ha qaadanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hogaamiyuhu maahan indhaku garaadle naftiisa iyo ilmihiisa keliya ka fikira, waa mid ka fikira danta guud, damqiya, garanaya meeshuu ka yimid, garanaya meesha uu joogo. Sidaa awgeed ka mid noqo in aad noqotid kuwa dadka bedela. Noqo qof dadka ka bedelan saa dadka u bedeshid. Noqo mid garanaya, prediction le, fahmi kara dadka wax ku dhacay. Garo in 3 sano ay u dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ku haray lama arko. Ama u nacamle ama hu nacamlen, ciyigii waa ka baryaa u haray. Saaka asagaa martiya, Soomaaliya marti loo wada yahay, xilaa la wada goobanayaa. Allow awrtay, allow awrtay urubix maxaa yidhi? Allow waa noo lug iyo faras. Nin walbaa wuxuu gooban karo goobanayaa, nin walbaa wuxuu gooban karo goobanayaa. Lagaama tugtug roona. Adiga Habargidira, Soomaaliya kasbo, goobo, iska ilaali ilmaha caayda loo soo dhibayo Soomaalida caayaysa. Abgaalaan isku calafnahay, waxaa naga dhexeeya garbootan ceel, dhaxalaa naga dhexeeya, waxbaan isku haysanaa, waxbaa isugu kaana daran, wixii bay nagu dulmiyeen. Intaasaa nacaybka keentay. Qabiilba habiil buu la dhashay, gabaray isku qabsadeen, waana isdileen. Qabiil iyo habiilaan ku noocnahay, bini aadamkaan ku noocnahay. Naftaada beenta ka daa. Yaa reebaadiye, Habargeerta reebaadiyaha ee lagu yidhi reer magaalnimadu waa dowladoo la taageero. Adan annakaa magaalo ku dhalanay, qabiilku magaaladuu yaallaa, qalbigaagay ku jirtaa, waad aaminsan tahay. Cayr baa tahay, Sacadaad xifaaltan kula jirtaa, Saleebaanaad kula jirtaa. Cayrow, Saleebaanow, adigu Sacadaad xifaaltan kula jirtaa, Saleebaanow dhexdeena xifaaltan iskula jirtaan. Xifaaltanka dhexdeenna aan dhiganno ee aan Soomaali madaxweyne ka goobanno, aan isku duubnaano. Sidaasaan leeyahay. Habargidir inay wax ma aamusayso, kolley waa hadlaysaaye. Dhexdanada dooda aan ka bixino, kor aan u gudubno, cidda aan wax leenahay aan aadno. Jumla jid furata, xilligii doorashadaa la joogaa, isbedelaa la gelayaa, waxaa lagala gorgorsanayaa guddoomiye baarlamaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, tartanaa lagu jiraa. Ha noqonin raaciyad, qof bannaan taagan noqo. Xisbiga UPD ayaan xogeeye ka ahay, caayay Habargidir ku tahay. War intaa garta. Goliga gobonimo, hogaamiyuhu waa ninka maalinka adag dadkiisa dhex istaaga. Weli ma hayno yaa ka faa'iidaysanayo la xusaa oo la yidhaha maalinkii, maalinkii, maalinkii uu hadlay, yaa la yidhaha maalinkii uu dhex istaagay, maalinkii uu la hadlay, maalinkii yaa la dhahaa. Wallaahi baan la taaba karin nin xildhibaan oo Habargidira oo inta dadka dhex istaaga aan gurye ka goobin ee yidhaha ummaddeedaan u hadlaya. Ilaahay waa gargaarayaa, dadku waa kaalmaynayaan, annaku waa xasuusanaynaa, waa laga baqayaa, miisaan iyo maqaamaa u ziyaadaya. Waxa la isku xitiraama dadka waaye. Qabiilka keliya oo Habargidir aan haysan waaye cid afkeeda ku hadasoo ka baqaysa. Majeerteen waa lagu hadlaa, Dhulbaanta waa lagu hadlaa, Raxweyn jufujufa loogu hadlaa, laakiin ma lahan. Qolo walba waxay leedahay kacdoon, waa diyaarsan yihiin, waxbay goobayaan. Laakiin Habargidirta maanta joogtaa miro rag shaqeeyeenay cunayaan. Ha, miro rag shaqeeyeen, rag waxay u dileen ayay dhuuqayaan. Markii la ogaada raggii inay dadkooda dayaceenna, waa kuwaa la kala tuuray. Mahad waa ka xagga iska taagan. Ha, waxaan rabaa marka inaan dhaho, kuwaa waxay leeyihiin Sanbaloolshaa xilaal naga qaaday. Ceeb ma lahan, waqtigiisuu ka faa'iidaysanaya. Madaxweyne maaha. Annaka Habargeeda Sanbaloolsha maanaan dooran, xildhibaan nooma ahan. Cali madaxweynea doortay. Hadduu Cali madaxweyne wax siiyey, Sanbaloolshow ha jabin, Sanbaloolshow ha jabin, ha jabinaha, ha jabin. Rag rag dhalay, rag rag dhalay, rag rag dhalay. Caafimaadka Allaha kuu ziyaadiyey Sanbaloolshow, cimriga Allaha kuu barakeeyey Sanbaloolshow, karaamo iyo sharaf Allaha ku siiyey Sanbaloolshow. Qiimaad leedahay, waa ku aqaan aniga. 91 qof oo Xawaadlaa transport security section ninkii qoraa tahay oo qof Soomaaliya uusan ku jirin. Kuwa marka Habargiirto maanta kule yaabanow kule maxaad Xawaadle u qore, waa kaa qaldan yihiin. Rag baa tahay qabiilkiisa ku faana, ciddii waxsiisa yaqaana, ciddiisa dhex taga, wakti geliya, Xawaadle meel kasta geysan. Bulsho waa ku jecelnahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Role modelaa tahay, rag rag dhalay. Ha, candhoy dabada dado, adigu dabada dada, candhoy, candhoy, rag marqaansan inta ag seexatid adoo bari dheer waa la daba guray, waa lagu daba guraa.
Dabada dado, ka fogow ragga. Islaan sawira oo gabdha sawira waana la daba gurayle oo maxaa ciidanka u ag seexatay qaadka cunaya adoo aan kasooma wadan ku daba guraya. Ka fogow, qoran yahay, bax. Ragga maxaa kuu geey? Meel fiicanta nin odayaha aan jeclahay oo ceyraya gabadhiisii oo derbi nin la joogo soo ag maray, asoo meelkiiba asoo yaa istaag, hadhow rabtaa waa iga sid badan inay dhahdo, gax bur guriga gal, balaayo kula tagtay naayaa naagta gabadhan celi. Hadhow waxay dhihi rabtaa waa iga sid baday. Bas, Allah u naxariisto hadduu nool yahay, nin qiimo badan oo ceyr waa magaciisa inaan sheegay mar raba, caan waaye. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, ninna kuma ceebaysna markuu fursadda helo sow ciddiisa ugu guro. Ee adiga fursadda aa haysatid intay la eg tahay, dadkaagaaba qiimalaho fardaha sheego, gurigaa ba'yi, gurigaa ba'yi sheego. Alla maxaa wuxuu yidhi, nin iyo gabadh isla dhalataa waxaa la yidhi Berbera yimid. Gabadhii suuqay gashay, waxeeday gadatay, ar badanna waa gadatay. Kanu waa wareeray, geedka xumaya afqalooco meesha la fadhiya, wax ka gadana male, waa ku kaadiyaa keliya, waa gaajooday. Haddaan bahal yar leeyahay Barbaro kuma sabooleene, magaciisa lama sheegi kare. Subax noolba waxaan gadan lahaa tiro sabaynaahe. Alla ziina darana midkaan aniga laysiiyey inuu iska gooyo damcay, waxba iimitan ay kulahaa. Gaajo waa ay haysaa, cid iga gadee male, wax yaraa ma haystoon ku shaqaysto. Alla ziina darana midkaan aniga laysiiyo yiri. Hadda waxaan leeyahay, Sanbaloolshow, annaka kuwana la siiyaa ziina darane, adigu ma xumid, shaqadaadaa qabsatay, cayr kuma dooran, Habar Gidir kuma dooran, Cali madaxweynea ku doortay. Ugur magacaa jiri, ugur, ugur. Horena waa kuu soo wacay weliba anuu niman xawaarlaa wadaan ku iri, nimanka Xawaadle meel gee, waa iga warqabtaa xilliga uu Mahad joogay. Waa taqaanaa ninkii caddaayo Cali madaxweyne oo qaraabada ahaydeen. Waan ku iri, war Sanbaloolshow, ninkaasaa soo wacay, waana ku taageeri jiray, shaqa gee. Meelaan geey ma aqaana igu tiri. Shaqa sii kaas, shaqa sii. Ha, aniga hadduu Mahad shaqa sii waayey, adigu kaas shaqa sii.